Iyadoo bilihii ugu dambeysay ay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda si rasmiya uga howlgelisay shirkadda socdaalka bariga ee Sky Transportation, ayaa waxaa soo dhoweeyey shirkadaasi bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Jamaal Cismaan Xaaji Maxamuud oo ah maamulaha guud ee shirkadda Sky ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ugu muhiimsan ee ay shirkadaasi soo kordhisay, oo ay ka mid tahay adeega xajka oo shirkaddu ugu diyaarisay dadka ku nool gudaha magaalada Laascaanood.
Waxaan u sheegaynaa haddaan nahay maamulka shirkadda Sky Transportation and Logistics in ay shirkaddu shaqeynaysay muddo ah 2 bilood. Ilaahay mahadii, shirkaddu si wacan bay u socotaa oo habsamiya. Waxa weeye gaadiidku si fiican bay u shaqeynayaan, baasanjarku si fiican bay u raacayaan. Waxa weeye dadku aad bay nooga mahad celiyeen adeegyadii aanu keennay oo aanu u hagarbaxnay bulshadeeda. Intaa marka aan ka imaado adeegyada kale ee aanu soo kordhinay iminka, waxaa ka mid a adeegan xajka iyo cumrada oo waxa weeye oo aanu waxa weeye diyaarinay oo bulshadeeda u diyaarinay, oo waxa weeye tigidada xajka oo kale aan u diyaarinay Sky Travel Agency, oo ah adeeg markii hore naga dhinaa laakiin iminka aanu soo kordhinay. Sidoo kale shirkaddu waxay samaysay ballaadhin ah, haddii Allah wada ogolaado, inay gaari doonto Hargeysa, xarun cusub laga furi doono insha Allah haddii Allah wada ogolaado wiigaga soo socda. Dee saas ayay waxu socdaan. Waxa weeye shaqaduna si loogu talagalay ayay socotaa, bulshaduna aad bay nooga mahad celisay. Annaguna waxaanu leenahay idinka daali mayne, hanaga daalina, soona dhawaada.
Runna ku salaysan mar kastaba safarkeedu. Waxaan ugu hambaleynayaa, maxaa yidhahdaa, in lagu soo dhowaado shirkaddan, maxaa yidhahdaa, safarkeeda adeegyada dheeriga ah oo aan u huray dadkayaga iyo dalka si ay uga ciilbaxaan, maxaa yidhahdaa, xagga mushkiladda safarada ka haysata ama habsanka ama waktiga ama, maxaa yidhahdaa, ballanta mid kastaba oo dhammaystiran inay naga helaan. Marka waxaanu leenahay welcome baan ku leedahay, kusoo dhawaa.
Ugu dambeyntii, shirkadda Sky Transportation ayaa noqotay mid ay mahadiyeen adeegeeda dadka ku nool magaalada tan Laascaanood.
Waxaan soo dhaweynaynaa shirkadda Sky oo safar raaxa leh, anigoo ka mid a macaamiisheeda. Yaa hore xitaa biyaha waan siibsan jirnay, iminka Sky baa ku qoran xitaa maca biyaha. Marka shirkadda aad baan u soo dhaweynaynaa anigoo macaamiisheeda. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Laascaanoodow, shirkadda dee wada shaqayn wanaagsan, si wacan bay noo soo dhaweysay safarkeeda iyo baabuurteeda iyo qaabkeeda iyo sida loo habeeyey.
Sky waxaanu nahay dadkii ugu horreeyey macaamiisheeda ka adeegta. Waxaa weeye aad shirkad wanaagsan weeye soo dhoweynteeda. Sky waa shirkad horumar iyo.